Gabadha saaxiib ahayn aan soo dhaweysta ayaa waxay iga xaday halka wiil ah ilmo aan ka dhalay, waxayna geysay meesha ilmaha lagu iibiyo. Waxaa rabaa inaan kula wadaago qisadaas xanuunka badan ee nolosheeda ku dhacday. Si aad ula socoto qisada, nagu soo bir, muuqaalkana like inoo saar. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaa saaxiib ahayn gabar muddo aad iyo aad u fog. Gabadhaasna ma garanaynin famil ahaan familkeeda meeshay degan yihiin, laakiin waxay igu sheekeysay inay magaalada ka maqan yihiin. Saaxiibaday aad iyo aad ayaa u aaminsanaa, waxayna ahayd qofka keliya oo ii dhow. Waxaa ku wada nooleen gurigeyga, mar walbana way i caawin jirtay, way i garab taagneed. Markii aan guursaday ilaa cunugeyga aan ka dhalo, ayada ayaa i garab taagneed. Mar walba waxay ahayd qof agteeda taagan. Ninkaygana wuxuu igu dhihi jiray, "Gabadhan ma iska fasaxdid? Maxay mar walba kuula joogtaa? Dadka lama aamino. Maxay tahay kalsoonida intaan la eg aa gabadhan siisay? Kuwa hooyadaa dhashaba ayada ayaa ka jeceshahay." Ninkayga waxaa dhihi jiray, "Waad qaldantahay, gabadhan maxaa ka rabtaa? Maxaa ku aragtay? Maxayse kaa haleysay?" Hadalka markaa u xumeeyo wuu iska aamusi jiray. Gabadha gurigeyga waxay ku nooleeday muddo 3 sano ah. Aniga ayadana waxaa ahayn dad isku dhow oo faraxsan. Wax walba aniga ay u baahan tahay waa u sameyn jiray. Wax walba aniga aan sameysanayana ayada waa u sameyn jiray, oo waxay ahayd saaxiib agteyda ka dhow. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu cunugeyga yarka ah aan waayo. Sida u raadinayna ay dhacday in aan waayo. Aad ayaa u naxay. Cunugeygii waa cunuga ugu horreeyay nolosheyda aa dhalo. Cunugeygii ma lahan meel aana ka raadin ma lahan. Gabadhii waxay iga maqneyd 2 maalin. Way ii timid, waxaa wacay, waxaan u sheegay cunugeyga inuu iga maqan yahay, aa raadinayo. Cunuga ayay ila raadisay, meel walba ayaa galnay, familka ayaa la wacay, waa la baafiyey cunugii, idaacadihii, social mediaha, meel aana la soo dhigin ma lahan cunuga baafintiisii. Wax kasta aan sameeyey, cunugeygii waa waayey. Cunugii sida u raadinaynay waa ka quusanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay dad na soo wacaan oo lambaradii iyo sawiradii meesha aa dhignay ay igala soo xiriiraan, igu dhahaane, "Cunugaaga annagaa hayna ee noo imaaw." Aabihiis iyo aniga waa cararnay, meesha ayaa tagnay. Gabadha waxay igu dhahday, maxaa la dhahaa, kelida ayaa xanuunayso, ma socon karo, waa kaa daba imaanaya, kaniini ayaa raadsanaa. Anaga waa soo cararnay, gaari ayaa soo qaadanay, isla meesha ayaa imaanay. Waaba cunugeygii oo siduu u ooynayay daalay, indhihii casaadeen, asiga dhan tacbaan ah, si kale u eg, gacanta ee maxaa la dhahaa cirbado looga duduray, asiga dhan aa ka naxaysa haddaa aragtid. Cunugii dhan tabarta ayaa ka tagtay, ma hadli karin, asoo ooynaya keliya, oohin keliya, wax kale afkiisa kama soo bixi karin. Guriga ayaa iska geynay. Waxay dhaheen dhaqaatiirta, "Cunugan wuu sasan yahay, waxbana ha wareysanin, guriga hala geeyo keliya." Guriga ayaa la geeyey. Sidaa biyo ugu shushuwaayey, mar cabitaan usii, mar cunto sii, wax walba wuu diidayay, oohin keliya ayaa kasoo haraysay. Guriga ayaa geeyey. Gabadhii markuu arkay wuxuu bilaabay inuu sii ooyo. Waxba ma ka dhiganin bis. Muddo 3 maalina sidaas ayuu u ooynayay. Ayadana waxay igu dhahday, "Waa baxayaa, hooyadii ayaa la ii sheegay inay sakaraad tahay, gobolka ayaana aadaya." Gabadhii way iga tagtay oo sidaas ayay ku baxday. Cunugii muusan hadlaynin muddo 3 maalin ah, oohin keliya ayuu hayay. Markuu in yar soo roonaaday ayuu ii sheekeeyey, wuxuuna igu dhahay, "Hooyo, hooyo heble ayaa i waday, waxayna ii geysay niman oo gaari wataan. Nimankiina gaari ayay igu qaadeen, meel ayayna i geeyeen. Gaarigii marka lagu qaaday meesha la ii geeyeen, hooyo, inta dhan cirbadaa la iiga duduray. Anina maxaa la dhahaa waa hurday. Markaa soo kacana maxaa arkay ayaga oo gaari igu soo qaadayaan oo dhahayaan haddana taleefon ku hadlayo, 'Cunug keliya xanuunaysa, ma rabno, naga celi, meel iska dhigay,' dhaheen. Laami ayay dhigi rabeen. Ninaa wuxuu dhahay, 'Laami ha dhigin, meel kale gees eh dhig.' Sidaas ayaa meeshaas la igu soo dhigay. Aad ayaa u naxay markuu igu dhahay, 'Hooyo heble ayaa i waday.' Hooyo heble inay cunugay intay qaado ee dadka iibiso way ila noqon weyse wax macquul ah. Waa cararay cunuga hadalkiis, waxaas dhahay, cunuga ilmo yar waa, hadalka si fiican uma yaqaan, inuu been sheegaya laga yaabaa. Dhakhtarka ayaa u celiyey, kelidiis ayaa baaritaan ku sameeyey, waaba sax, keli ayuu laayahay cunuga. Aad iyo aad ayaa hadalka macquul ila noqon waayey. Waa wacay, taleefankeedu wuu dansan yahay. Waa wacay, taleefankeedu wuu dansan yahay. Gabar ee taleefankay ka wacan jirta ayaa wacay, waxay u dhahday, "Walaahi ma aqaan, ani xitaa way iga tagtay oo ayaan horumar adiga kusoo aadaysa igu dambeysay. Qoftaas aniga aqoon goonihi ma ulihi, familkeedana ma aqaano." Sidii ayayba iiga tagtay, waa waayey cunugeygii.
Waa haystaa, alxamdulilah. Keli ayaa xanuunaysaa lidhaha, laakiin kelida xanuunaysa iyo dhibaatada haysato waxba ilamaba ahan. Waxaa iiga farxad badan soo laabashada asoo nool ah helay. Haddii kelida lagala bixi lahaa ama la gadan lahaa ayaa wax walba iiga darnaa lahayd. Alxamdulilah, haddaaba cunugeyga haysto waxba igama hadleysno. Laakiin taas waxaa macquul ila noqon weysa qof aa soo dhaweystay, aa aaminay inuu cunugeyga intuu ka koraayo, intuu ka dhalaayo uu sugo, oo markuu cunuga weynaaduu aaminay oo hooyo heblo u baxsaday inay intay qaadatay iibiso ayaa macquul ila noqon weysay. Dadka qaar in la aaminana aad iyo aad ayay u xun tahay. Biniaadanka aaminaysid inaad iska baratid uu wuxuu yahay ilaa reerkiisa aa baratid aad ayay u wanaagsan tahay. Laakiin haddaa qof biniaadan iska soo dhaweysata, iska aaminto, waxaa kugu dhici kara wax walbo. Ninkayga wuxuu igu dhahay, qof mas-uul ah ma noqon kartid, ilmaha waa dayace, naagaa wadada ka baratay aamintay, aad iyo aad qof u qaldan ayaa tahay. Gurigayga ayaaba ku dumi gaaray dhibaataday naagtaas ii geysatay, cunugayga naftiisana waa ku weyn gaaray. Qisas waxaa idinkula soo wadaagayaa inaa iska fiirsaan qofka aad baranaysa ama qofka gurigaaga aa keenaysid, ubadkaagana aadan ku aaminin qof walba. Qisas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo socoto.